Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kuna soo dhawaada TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Kambaala. Toddobaadkana, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa doodana dhex dhigi doono arday ka tirsan ardayda jaamacadaha dalkan Uganda wax ka barata. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Cabdiraxmaan Xasan Cali oo dhigta kuliyadda economicska ama dhaqaalaha, Cali Sulaymaan Qodax oo isna ka tirsan kuliyadda public administration. Sidoo kale ina wax nagala qayb qaadan doontaa Raaqiya Cali Muuse oo iyana wax ka dhigata kuliyadda economicska. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Kamil Axmed Maxamed oo isna kuliyadda ICT ama information technology. Dhammaantiin kusoo dhawaad barnaamijka. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: muxuu yahay farqiga u dhexeeya jaamacadihii waddankii Somaliland iyo dalkan maanta aynu joogno qurbaha? Farqi intee laga u dhexeeya?
Alxamdulilah, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, farqiga u dhexeeya jaamacadihii dalka iyo jaamacadaha iminka, waxaad dareemi kartaa markaad Uganda joogtid oo kale in qof dadka biniaadanka waxbarashada iyagaa sideeda buu jecel ama iyagaa waxbarashada aaminsan. Laakiinse waxaan aaminsanay xaggii dalkii, xaggii meeshan ka nimi Somaliland, jaamacadaheeda ka soo qaadoo kale, waxaad arkaysaa arday jaamacadda ka soo baxday, laakiinse marka run ahaantii laga hadlaya base ahaan aan ka dhisnayn oo kale. Laakiinse jaamacadda waxay ku kala duwanaan karaan in jaamacadda Uganda waa jaamacad standard oo la aqoonsan yahay marka laga hadlayo dhinaca certificate-ka ama dhinaca shahaadooyinka oo kale. Laakiinse jaamacadihii dalkeennii waxaa laga yaabo kale qofku isagoo jaamacad ka soo baxay in haddana carqalado fara badan haystaan oo aanu dee minisoo kale xagga luuqadoo kale ayaa xagga dalkii laga
Aad iyo aad baad mahadsan kuusoo doqda, Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbayaa Cali Qodax oo isaguna ka tirsan kuliyadda public administration. Cali, se su-aasha lafteeda haddaan ku weydiiyo, muxuu yahay farqiga u dhexeeya jaamacadihii dalka Somaliland aynu ka nimi iyo kuwan maanta aynu joogno ee ku yaalla dalka Uganda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaa udhexeeya furuuq badan baa udhexaysa. Waata koowaadee horta markaynu eegno, marka la isbarbardhigayo labada jaamacadood, jaamacada waddanka waxa la isbarbardhiga waa studentska weeyaan. Maxay bay isdheer yihiin hadday quality tahay iyo hadday waxbarashada tahay? Marka anigu waxaan odhan karaa ardayda jaamacadaha Uganda dhigata waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ardayda kale ee dhigta jaamacadaha waddanka, horta kow waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof garanaya luqadii. Waa farqi weyn horta udhexeeya ardayda inta badan kasoo diyaarisa digriga waddanka halkan yimaada iyo ardayga halkan digriga dhigta. Si aan ma sina xagga luqadda waxaa horeeya amba luqadda ku fiican ardayga digriga halkan ka dhigta. That means qodobka koowaad ay ku kala duwan waa luqadda, oo ardaydii jaamacada waddanka dhiganaysay ay ardayda digriga halkan dhigata aanay same tahay, inay ardaydana ku fiican tahay. Qodobka labaad, runtii xagga quality-ga laftigeeda waxaad moodaa inay ku kala duwan yihiin, oo ardayda halkan digriga, ardayda halkan jaamacada ka barta waddanka Uganda ay xagga quality-ga ka fiican yihiin jaamacada waddanka, because of labada wadan ayaan laba wadanoo siman ahayn. Waxyaabo badan oo ay jaamacadaha waddankan ay helaan ayaanay jaamacada waddanka helin. That ayaa sababtay inay xagga quality-ga aqoon ahaaneed ay ka sarreeyaan ardayda jaamacada Uganda dhigtaa. Waxa kaloo ay kaga duwan yihiin experience, oo ardayda dee waddan ka timaada xagga aqoonta mooyaane waxay soo galeen wadamo kale oo wadamadii ka dhaqan duwan, haddii labadeeda leeyahay dhaqan aan lahayn bay yimaadeen, bulshaanay haruu aqoon oo kale ay soo dhex galeen. Taana way kaga duwan yihiin oo way kaga fiican yihiin ardayda.
Aad baad mahadsantahay, Cali Qodax oo ka tirsan kuliyadda public administration. Iminkan waxaan u gudbayaa Raaqiya Cali oo iyaduna ka tirsan kuliyadda economiga. Waayahay, isla su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo, adigu maxaad u fasiri kartaa ama oran kartaa farqiga intee le'eg oo dhexeeya, maadaama igu maqaalatay lafta ka tirsan jaamacadda Hargeysa ardayda reer Somaliland?
Bismillaah, alxamdulilah. Horta marka hore waxaan mahadnaqaya Ilaahay, mahadda koowaad xasinayaa, mahadda labaad xasinayaa barnaamijkan cidda daadihinaysa Bulsha TV. Bacdayn, anigu horta walaahi isma barbardhigi karaayo labada jaamacadood ama labada dal. Horta koowaad, haddaynu nidhaahno waddankeeni waxba lagama barto ama jaamacadaha waddankeeni maaha jaamacado wax laga baranayo, run ahaantii wallaahi waa laga baranaya. Anigu sidaad ogtahay waxaan kasoo baxay 2 years baan kusoo dhigtay jaamacadda Hargeysa. Halkaa cilmiga yaalla halkana yaalla, laakiin inaynu luuqadda isbarbardhigno maaha. Basic ninka aan cilmi lahayn baa English ku hadla. Waa Englishka waa luuqad Soomaaliga u naqaanigana Englishka u yaqaanaan. Halkaa waxaa lagaga dhigtaa iyadoo Ingiriisi Soomaali lagu turjumayo, halkana Ingiriisi to Ingiriisi waa dhegeysan ma dhegeysan. Waddankeeni waxbarashada taala, Ugandana way taalaa. Xataa if anigu waxaan odhan lahaa qof kastaaba digriiga bachelor degree kusoo dhameeya waddankeeni, xaggana master ha usoo doonto. Waayo ma odhan karo ardaygii niyadda kama dili karo, xataa anigu iskama dili karo, waayo waxaan ogahay meeshii wax yaalla. Qof walba markuu form four soo dhameeyey xaggan buu soo aaday. Sababta uu soo aadayna waa cilmi sii kororso.
Wadankeenu ka hanqaltaagay. Wadankeenu maaha wadan la ictiraafsan yahay. Uganda waa wadan la ictiraafsan yahay, laisma barbardhigi karaba. Jaamacaddan xataa qayb kama gaari karta jaamacaddeenu Hargeysa. Intay leegtay baaxadda, intay leegtay, inta fakalay leedahay isku mid maaha. Laakiin meeshii waxaan oolin dadkii waddanka lahaa ayaa ka hanqaltaagaya, wadamo shisheeye u hanqaltaagaya oo annaga oo miidhanaysa odhanaya international certificate soo qaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa, wallahi wadankii iyo halka laysma barbardhigi karayo, waayo wadankii luuqad af Soomaaliya lagaga hadli jiray, halkana luuqad American English baa lagaga hadlaa. Waxayna caawinaya keliyaata waa Ingiriishka. Taas waa run, Ingiriishka ayaa powerka weyn iskale, wax lagu fahmayay ama wax lagu dhiganaya. Laakiin waddankeeni wallaahi way taalaa waxbarasho. Halkana qaltaagna odhan inta soo socotana waxaan leeyahay bachelor degree kasoo
Waay Raaqiya, gadaal baan kaga soo noqon doonaa Raaqiya. Imika waxaan u gudbayaa Kaamil Axmed Maxamed oo isagu kuliyadda ICT wax ka dhigta jaamacadda Cavendish ee duleedka magaalada Kampala. Isu su-aashii baynu wadnaa. Kaamil, adigu arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaanba Bulsha TV iyo ardayda kasoo qayb gashay barnaamijkan. Kaa kadib, anigu waxaan ahaa ardaydii inanta sida sheegtay, ardaydii kasoo dhammaystay jaamacadda Hargeysa University. Haddii aan isbarbar dhigo waxbarashada halkan iyo waxbarashada halkaas, horta waxbarashada waddankeena ayaa ka fiicanba isbedeldan. Maxaa saa u leeyahay? Halkan waxay dadka madowga an waxay nagu dhaamaan wax luuqad la yidhaaho. Iminka jaamacadda Hargeysa waxaan kasoo dhigan jiray ICT, information technology. Macallimiinta noo dhigi jirta ama technology professional American ahaayeen oo Maraykanka wax kusoo bartay, Somaliland ah. Haddana kuwa halkan joogaana maanta qalabna ma haystaan. Haddana waxa la leeyahay waa dal ictiraafsan. Hada ictiraafsanaanteeda maxaa meesha ku haysaa? Waxaa la isweydiinaya marka waddankeena ictiraaf maan haysan mooyaane waxbarasho way taallaa, annagana aaminsanayn taasna. Marka waxaan leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay waddan kale aamino. Horta ana siiba anigaba anana ku noqon doonayaaba. Marka waxaan doonayaa meesha wax faa'iidaaba mar wax kale ka sheekeynay, hawl kale ka sheekeynayo iyo wax kale mooyaane wax laguma hayo wax waxbarasho halka. Intaasaa aaminsanay.
Aad baad mahadsan tahay, Kamil. Waayahay, Cabdiraxmaan kusoo noqonaya. Gedigiina waxay isla qirteen in Ingiriisku tahay waxyaabaha ay jaamacaddu kaga horreeyaan ee jaamacadda dalkeena. Sidoo kalena dadka qaar waxay sheegeen sida Raaqiyo kala jiray waxbarashada halkan lafteedu tayacaynkaasi ma laho, malaa kuwii dalkii waa fiican. Marka maxay tahay sababta ardayda Somaliland ay ugu soo qulqulayaan habeen iyo maalin halkan u imanayaan? Maxay tahay, maadaama jaamacad waddankiiba jaamacada laga helayo waxbarasho la tayale?
Wallaahi aniga fakarkaygu wuxuu leeyahay sababta ardayda reer Somaliland u imanaysa Kampala waxa weeye luqadda Ingiriiska. Midda kale, Raaqiyo saaxiibkaysay sheegeen, anigu waxaan aaminsanahay waxbarashadii dalkeena iyo waxbarashada Uganda, ta Uganda inay aad iyo aad u fiican tahay, because of iminka jaamacaddan St Lawrence kala soo qaado kale, waxyaabaha jaamacadda ay kaga duwantay waxaa ka mid ah facility oo kale. Waxay isticmaalaysaa internet network oo aan cidna dee macnii aan lacag kugu qorin. Waxyaaba fara badan oo facility oo dalkii aan oolin ayaa halkan Kambaala yaalla ama jaamacadahan Kambaala yaalla. Mid kale waxaan sheegayaa kale, macallimiinta had iyo jeer jaamacadaha Kambaala wax ka dhiga kale waa macallimiin professional wey. Aan waxaan odhan karaa dalkii sababta ardayda waxay uga imanaysaa qura oo anigu aan ku jiro in luuqadda Ingiriisiga ardayda ay ku noqdaan influence ama dad si wacan uga hadlaya. Ta kale aan ku daray waxa weeye, qofku markuu dalkiisii ka yimaado wuxuu doonayaa experience inuu soo korsado, dad kale inuu la soo dhaqmo, waxyaabahaasoo kalenba ayuunba koos garanaya. Laakiinse waxaan anigu aaminsanahay dadkii dalka joogan aan kula talin lahaa, jaamacadu waa isku mid, laakiinse waxaa mashaakilka keenaya hadduu waxaa la dhiganaya waa luuqadda Ingiriisiga. Laakiin qofka luuqadda Ingiriisiga hadduu buug ka yahay, waxaan aaminsanahay inaan waxba faa'iidaysan karnin. Waxaan aaminsanahay dadka luuqadda inay iska dhisaan.
Aad bay umahadsantay, Cali. Sidaas Raaqay ka safarsayba iyo Kaamil waxay yidhahdeen waddankii waxbarashadu ayaa malaa see fiican oo waddanka waxbarasho way taalaa. Marka sababta dadkan ay u imanayaan magaaladii Kampala ama dalkan u imanayaan waxbarashada uga usoo dooranay maxay tahay, maadaama waddankii laga helayo waxbarasho tin Uganda laga helayo kalaa?
Bismillah. Horta sababaha ugu waaweyn ee waddanka looga imanayo, horta waddanka waxbarasha way taala, laakiinse ma lihin annagu waddankeena waxba lagu barto. Way dadaalayaan waddanka inta awooddiisu tahay, way dadaalayaan, waxbarasho way taalaa, laakiinse dee heerka ay maanta taagan yihiin ayaa yani ay jaamacada kale wadamada sida wadamada u kala horreeyaan ayaa dabcan ay ugala horreeyaan waxbarashadooda iyo si kasta ay ugu kala horreeyaan. Marka horta kow, qodobada koowaad ee ay ugu yimaada waxa weeyaan waxaa laysla wada aqoonsan inay wax language la tahay key of the knowledge, cilmiga furaha lagu furtayna tala luqadu.
Waxaynu ognahay cilmiga meel kasta lagu bartay inuu yahay lagu barto luqadda Ingiriiska. Marka qof kastaaba qofka uu kaga faham badan yahay luqadda ayuu kaga faham badan yahay cilmigii uu baranayo, waayo waa wixii lagu bixinay cilmiga. Maanta qofka Soomaali markuu yaqaano ee English lagu dhigayo wixii, that means maaha af Soomaali baan aqaanaayo kan aan ku fahmayo, laakiin waa inaad waxa uu cilmi ku baxay aad hayso. Markaa qof kastaana markaa aqoonta inta uu gaadhsiista aqoontiisa ayuu gaadhsiinaya in cilmiga uu faa'iidaya ama uu faa'iidaya ay gaadhsiin tahay. Qodobka koowaad kale imanaya, waxaa jirta ardayda yani way kala duwan yihiin hadafyadooda iyo visionadooda iyo waxyaabaha ay facultyada jecel. Ardayda badan waxaa jirta oo wadankii marka ay joogaan ay ka waayeen facultyada ay doonayaan inay bartaan ay waddanka ka waadeen. Sidaa daraaddeed, si ay facultyada helaan waa inay dibadda waddanka uga soo baxaan oo faculty badan oo jaamacaddan lagu dhigto oo ayaan waddanka lagu qaadan. Because aniga oo kale waxaan bartaa public administration and management. Waagii anigu aan iskuulka ka baxay, aan waddankii joogay, waan ka waayay facultykan. Waa sababta aan halkan yimi inaan imaado. Marka iyaduna waa sabab kamid inay ardaydu halkan yimaadaan, inay facultyada ay waddanka xagga ka waayeen ay halkan usoo doontaan. Waxaa kaloo iyadoo kamid ah sana horu sheegay, dee dadka mitanoo kale markay wax baranayaan, experience waa bar aqoonta ayuu ka yahay. Marka ardayga waddanka joogay bulshada keliya kala dhaqmay iyo arday bulshooyin kale oo dhaqamo kala duwan la soo dhaqmay, iyaguna waxaan inay isku quality ahaanayn hadday dhinac kasta ahaato, hadduu ardayga business tahay, hadday hadhow political uu ku shaqayn doono, si kasta waxaan inuu ka experience badan ardayga waddanka joogay wax ku bartay.
Aad iyo aad bay mahadsantahay, Cali Qurux. Raaqiyo imanaya. Raaqi, maxay tahay farqiga aan ku weydiiyey, sababta dadku imanayaan, maadaama aad ammaanaysay waddankii, aad leedahay waxbarasho dalkana waa isku mid oo dhinac walba waa isku mid, sababtay dadka u imanayaan ee ardayda maxay tahay?
Horta anigu one point baan isla ardayda way imanayaan, laakiin inamada kale waxay ka sanqayeen language. Anigu markaan waddankii ka imanay ismaan ahayn language baa ku kordhinaya, laakiin waxaan islahaa cilmigan cilmi ka fiican wadankii markay joogna qof walba wuxuu ku baranay inuu shaqaysto mustaqbalkiisii. Jaamacadda Hargeysa haddaan ka soo baxo, xataa dowladda iska daa cid kale, dowladda Somaliland ictiraafsanayda Somaliland ah ayaan shaqa xataa isiinayay. Keliya waxaan ku talagalay markan shahaado international Republic of Uganda aan soo qaato in shaqo hore layga siinayo, shaqooyinka ugu qaalisan aan helaya. Taas waa iga keentay halka oo cilmi badan qaado oo kii ka fiican inkastoo la waayey iyo international certificate, laakiin isma lihi luuqad baa halka qofkii halkaa ka soo baxaya luuqad baa doonanaysaa, doono oo luuqad wax kusoo baro isma lahayn. Luuqadana halkaan kaa luuqadana in adeerow markan anigu hadda jaamacadda admissionka inta sugaayay, luuqadda qofku uu baran karaa, one year buu luuqadda ku baran karaa hadduu qofku rabo inuu barto.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Raqiya. In Kamil, adigu aad baad u salugsan tahay malanaya nidaamka waxbarashada dalka Uganda. In maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii aad odhanaysa?
Waxaan odhan lahaa horta dhammaan horta ardaydii dhigan jirta jaamacadda Hargeysa University waan salaamaya dhammaantood oo halkaa ku nagaadiyo wax ku barata. Marka waxaan leeyahay taas anigu waan soo qaldamay, iyagu ha iga soo daba qaldamina. Anigoo haddii la idhaahaa English, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo waxaan leeyahay ardayda waa in looga soo bilaaba base ahaan Englishka. Ardayga eed ka soo baxay Soomaali baa lagu dhigaa. Ma aha maanta ardayda jaamacadda oo keliya inaan ka fikirno. Waar ardayda dugsi sare dhigataa iyo dugsiga hoose dhexe dhigataa maxay wax ku barataa, isweydii. Marka waxay ku barataa Soomaali. Soomaali horta waxba ma taro. Soomaali waa wax laga wada sameeyey, laakiinse marka la hadlo ama waxa lagu barto wax weeye waa English. English was a very important, waa qayb ka mid ah waxbarashada. Laakiinse haddaba sida wax loo horumarin karaa isweydiin la ma waxaan ku horumarin inaan Uganda yimaadaan waa Ingiriis ku horumarin karaa? Maya. Dal anoo dictionary haysta imise qofka bal guraxan eeg, weligaale waddanka muu dhoofin, waa macallimiinta ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, weligaale muu dhoofina, Ingiriisina suu yaqaano waa la garanaya. Marka waxa weeye inaan waddankii aamino oo wax ku barnaan doonina oo dalka horumaraan ka samayno. Saasaan kusoo koobi lahaa, waa advantagekeyga.
Waa su-aal kale haddaan idin weydiiyo, dhammaan idin dhex dhigo. In Cabdiraxmaan ku horreeyo, maxay tahay caqabadaha ka hor yimaada ardayda reer Soomaaliya markay doonayaan inay jaamacadaha yimaadaan ama dalkan sidiisa? Maxay caqabadaha ka hor yimaadaan?
Walaahi waxaan odhan karaa caqabadaha ka hor imanaya waa laba dhinac. Caqabada koowaad ka hor imanaysa waxaa weeye tan luuqadda. Qofkii markuu admissionkii jaamacaddii markuu doonayo inuu yimaado oo kale, because of anigu waxaan kaga soo baxay secondaryga Sheekh Bashiir. Secondarygana waan ognahay Ingiriisi in lagu dhigo, laakiinse haddana waxaa jira dadkii Ingiriisi ma practice garaynayaan. Markaad halkan imanaysid waxaa laga yaabaa in dhibaato ay kaa qabsato Ingiriisidii oo kale, oo macallinkii oo kale accentigiisii aanad macallin luqadii uu ku hadlay oo kale inaad fahmin. Talabaadna waxa weye waxa laga dhaqaa cultureka oo qofka biniaadanka dadku way kala culture duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku wuxuu moogtahay wax innaga dee inoo caadi ahaa oo halkan haddii aad ka samaysid in dee macnihii ay dhibaato kula noqonayso oo kale. Waxyaabahaasoo dhan baa in baan markaa ardayda Soomaaliya ka hor imaada marka Kampala yimaado.
Yaclan.
Qodobka koowaad waxaan ku raacsanay saaxiibka Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waa luqa, waa wadankii afkii waddanka laga hadlayay, oo ardayga markuu yimaado waxaa arday af Soomaali ku hadla. Markii waddanka yimaado, horta qodobka koowaad ee iska hor yimaadaan, hadday jaamacaddii tahay iyo hadday bulshada tahay, horta waa isfahamka. Bulshada waxay isku fahamtaa waa luqadda. Luqaddii marka haddii aadan garanahaynin, kolleyba caqabada kaa imanaya way iska fara badan yihiin. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee horta ardaydeena Soomaalida ah iyo dadkeena 100% muslima. Qodobka koowaad ee la yimaada waddanka markay soo galaan, waxay arkayaan waxyaabaha aanay arki jirin, waayo dee waddankani waa waddan dee diimo kala duwan haysta, waa waddan Christianity, waa waddan yani aan Islaam ahayn badankiisu. Marka waxyaabaha kale ka hor yimaada waxa weeyaan yani waxyaaba religionka ku tacalluqo, oo dee qofkii magarasa waddankii markuu joogay dumar qaaqaawan baa jira, haddii aleekeeda leeyahay waxyaabo dee aanay arki jirno diinta ku tacalluqo oo aynan ugu naqaanay dembiga magaranaysa, waxyaabo waaweyn bay la kulmayaan. Haddii waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ardayda ka hor yimaada oo aan doonayn inaan ku baraarujiyo oo aan u sheego inay marka ardaygu intaan hor ka hor iskuulka dhammayn uu yani uu go'aansado. Ardaygu markuu iskuulka dhiganayo waa inuu leeyahay vision, meel uu u socdo, wuxuu doonaya inuu barto. Ardayda dhammaan Soomaalida waxa weeyaan waxyaabaha iska shabahaan. Ardayga iskuul buu ka soo baxay, jaamacad baan tegayaaba odhanaya. Jaamacaddii markuu tegayo waxba kale uma cayino. Jaamacaddii markuu yimaado hadhow waxay ku noqonaysa inuu course doorto ayaa waxay ku noqonaysaa confusion, yani wax arrin ku adag. Marka iyadana waxaan odhan lahaa, ka hor intaana jaamacadda iman waa inaad course-kaa ku cayinaa jaamacadda timaado.
Waayahay, Raaqiya imanaya. Raaqiya, maxay tahay caqabadaha soo food saara dadka Soomaalida ama reer Somaliland ka yimaada ardayda ay doonayaan inay jaamacadaha ku biiraan ku noolaada marka biiraan?
Wallaahi walaal, horta xagga sida inamada iga horeeya ee walaalahay sanqariyeen, luuqadda waa shayga koowaad ee dadka ka hor imanaya. Waxaa kaloo ka hor imanaya marka wadankii jaamacadeeda lagu jiray dad Soomaalida inaad iskaashi ka samaynaysa, dad Soomaaliyeed galaaska la gelaysa halkan, laakiin dad aan Soomaalina ahayn ayaad la gelaysaa iskaashanka. Waxaad kaloo la gelaysaa dad madow ayaad galaaska la dhiganaysaa, dad aan isku dhaqan ahayn, dad muxuu ahaa aan xataa waxaa tahay kuu xirsanayn ayaad la gelaysaa. Xagga admissionka oo kale, jaamacadda markaad ka dalbanaysid kole aad bay u adagtay. Waddankeennii exam baa la iska qaadi jiray, inkastoo jaamacadaha la iska galo. Waddankeennii qofka aan imtixaanka 92 ama 95 keenin, examka jaamacadda aad ku gelaysid, jaamacaddaa wixii ku sheegayaan waad ka noqonaysaa. Laakiin tan jaamacadaha halkan sidan kuwa arkay badankooda, anigu mid aanan admission ka eegeysan oona ii soo bixin afar jaamacadood, afartii jaamacadood buu admission ba iga soo baxay. Mid imtixaan iga qaada aan waayay, inkastoo aan isbedel ahaa, laakiin ardayda bilowga markaan sidaan u arkay iyaga imtixaanba lagama qaado, waa la iska gala jaamacadda. Marka halkan aad bay iga muuqataa ardaydii secondary soo martay ardaydii kale inay sinaanayaan, waayo waxaa jira dad badan oo shahaadooyin iska soo samaysta oo iska gala halkaana shahaado aan original ahayn, aanan roll numberka ay ka fahayn wasaaradda arrimaha gudaha ka soo bixin ama wasaaradda waxbarashada, inaanad exam inaanad gelaynin jaamacadda.
Aad mahadsantay. Kamil,
Anigu waxaan kusoo dari lahaa un waxbarasha waa la wada sheegay inay knowledge-ka xagga Ingiriiska carqalad ku hayso ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ama ardayda Soomaalida o dhan, oo markay meel walba tagaan Ingiriis lagu xidhayo oo wixii koob shaahaba ku cabi karayn. Marka horta carqabadaas kaa Ingiriiskana waa haysataa, ka environment ahaan deegaan ahaaneedna waa haysataa. Iminka guryo badan ama dhib badan ama ninbaa guri deeday ama dhib qaxar kale ku jira ama hawl kale ama cuntadiisu ka fikiraya asagoo lacag haysta hadda weliba oo wixiisa haystaa. Weliba siiba waxaa kasii daranba xagga airportka la yidhaaho, carqabadaha ugu daranba airportadu ka haystaaba, oo maalin kasta 15 qof baa la celinaya oo $600 soo shubay. Marka meesha carqabada ugu badan way badanta, lama soo koobi karayo. Marka waxa ugu sii daran waa Ingiriiska iyo airportada iyo guryaha. Horta intaasuma kusoo koobi lahaa aniga.
Waayahay, su-aal baan idin weydiin doonaa gadigin xitaa kolley arday badan baa siday maqaala ku nool Somaliland kasoo jeeda oo dalka Uganda wax ka barata. Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya ka arday ahaan iyo ixsaas ku xidhantihiin?
Alxamdulilah, xiriirka ardayda reer Somaliland waa arday aad u fiican. Waxaan odhan karaa waa arday markay dalka yimaadaan si gacan qabta. Hadda kii meesha wax ku dhacaan ardayda reer Somaliland jaamacadaha Uganda marka loo qaybiyo, ardaydu qaybo waxay dhigataa jaamacado kala duwan. Marka qayb kasta waxay leedahay association ay isugu yimaadaan, islamarkaasna ay xog waraystaan wixii ku soo kordha. Sidoo kale waxay leeyihin chairperson ama treasurer, waxyaabahaas oo kale leeyihin. Inta kale waxaa sii dheer, waxay leeyihin ardayda Somaliland union mideeya ardayda jaamacada dhan. Marka waxaan odhan karaa ardayda Somaliland way iska warhaysaa wixii halkan jooga, waana Insha Allah way isgacan.
Aad baa mahadsan, waqtigeena na guraya. Cali, adna anoo hal mar ku siinaya.
Runtii ardayda reer Somaliland ee waddanka Uganda joogta dee horta waxay dhigtaan jaamacado kala duwan oo fara badan. Arday kasta oo jaamacad dhigataana, sida hadda anigu St Lawrence oo kale, for example, ayaan dhigtaa. Waxaanu leenahay hal association baanu leenahay oo yani executiveskii leh. Marka si gaara ayaan isugu xiran, jaamacad kastaa si gaara ayaan isugu xiran tahay. Marka waxaa jira dalad guud ay isugu yimaadaan oo ay yani ay iyagoo metelaya jaamacad kasta guddoomiyada ay metelayaan. Marka sida runtii si fiican bay isaga warhayaan, waana arday isku xidhan, waana arday haddii la mar kasta qadiyadda Somaliland ka midaysan, mid kastaaba meesha ka yahay, yani uu ka yahay.
Aad baad mahadsan tahay. Raaqiya, sidee la isugu xidhan yahay maranaysaa ardayda Somaliland gudaha?
Wallaahi si aan wadankii la isugu xidhan ba la isku xiran yahay, waayo halkan ardayda aad bay isku gacan qabataa. Wadankii qof walba guriga hooyadii buu kasoo toosi jiray, laakiin hadda hablo iyo inamaba waa la isku diidan yahay, waa la iska warhayaa ardayda jaamacadaha Somaliland soo doonata dalka Uganda.
Haye Kaamil.
Horta ardayda sida wada sheegteen waa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland aad bay horta isku wada xiran. Waxa la yidhaha collective bay leeyihin ama isku xidh aada, connectionka aad buu fiican yahay. Midba midka kale u taakulay ama qofkii jaarka la ama guriga kasii laisla jii joogo, inkastoo aanu meel fogaan deganahay. Marka ardaydu aad bay iskugu xiran Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku hambalyanay taas.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii ku jiraa barnaamijkan dooda, su-aasha ugu dambaysana dhexdiga waxaa tahay, maxaa ugu baaqaysaan dadka usoo hanqal taagay ama ardayda doonaysa iyagu dalka wax ka barta Uganda?
Wallaahi waxaan anigu u sheegay ardayda doonaysa joogta dalka Somaliland, doonaysa jaamacadda Uganda inay yimaadaan, waxaan odhan lahaa niyo jaamacadaha kaalaya, dadkuna inay wax bartaan waa fiican tahay oo experience helaan. Dalkiina in sare loo qaado waxbarashada oo dadku dadaalaan oo dhinaca Ingiriiskana layska dhiso waa arrin meesha ku jirta.
Haye Cali.
Runtii waxaan odhan lahaa dadku usoo hanqaltaagay inay yimaadaan jaamacadahan waddanka Uganda. Horta waa qodob koowaade. Sidaan horuu sheegay, qof kastaaba marka uu imanayo horta waa inuu faculty uu course-ka uu dhiganayo isagoo cayin waa inuu yimaado. Waxyaabaha hadhow ka hor iman kara, sidaaynu horuu sheegnay, hadday tahay xagga luqadda ugu muhiimsan. Qofku markuu soo tegay waa inuu yani soo diyaar garoobo isagoo luqadda ka dhisan uu yimaado waddankan. Intaasaan.
Aad baad mahadsantahay, Raaqiya.
Anigu horta laba qodob rabaa kana ka hadli kana soo gabagabeeyey. Qof aan jaamacadihii waddanka Somaliland soo arkin waxay yihiin oo jaamacadahan markiiba yimi inuu qofku ma aha magaranaysa dhaleeceeyo waddankeeni. Waddankeeni wallaahi cilmi very important ayaa. Professorada waddankeenii wax ka dhiga ay dhitowgii bay qalin jabiyeen. Jaamacadaheedi naqaanay La Foole, Amoud University, kuwaasay ka bartay, dalka dibaddiisana waxay kusoo bartay. Wadankii qof aan waxbarashadiisa soo gelin oo intuu secondary kasoo dhameeyey Uganda yimina in wallaahi aad baan uga xumahay in waddankeeni dhaleeceeyo. Somaliland meel waxbarashada ku gaadhaysaa ma jirto.
Waayahay.
Waxaa kaloo odhan kusoo gebagabayn lahaa barnaamijkan, waxaan kula talin lahaa ardayda soo socota ee waddanka kusoo socota inay halkaa bachelor kasoo dhameeyaan, then master hadday rabaan yimaadaan. Ta kale, weliba gaar ahaan hablaha iyo aabayaasha iyo hooyaasha, waxaan kula hadlayaa aan u sheegi lahaa gabdhahooda inaanay isaga soo dirin waddanka shisheeye. Intii horeed joogtayna intuu Ilaahay si nadiifa uga dhameeyay ay ku laabtaan. Hadday waddan qurbaa hablahooda u dirayaan ay iska daayaan, because laguma noolaan karo waddan shisheeye, especially girls. Waxaan odhan lahaa waddankii aabiyo hooye, please, waxaan ka baryaa hablaha soo socda safka hore intay ka baxaan inamada ha u baneeyaan dariiqa, inamada diyaaradaha soo raacaan. Even haddii laga tegi waayo, habluhu waddankii ha ku nagaadaan.
Aad baad mahadsantahay, Kaamil, qodobka ugu dambeeya.
Anu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa ardayda laleeyahay way soo soconayaan, waxaan lahaa iskaga joogaan meesha, waxba laguma hayo, ari laguma hayo, waayo waxa weye dhibka iyo qaaxaradda ayaa ka daran. Ardayga dhigta jaamacadda Hargeysa University wallahi wax kama baahnayn. Weliba faculty ICT-ga macallin waxaan haysanay professional ah, Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo Dakhara ku magac dheer, oo wallahi subax noogu baray ilaa imka fak. Ana waxaan dhigtaa jaamacadda ilaa Cavendish University, wallahi inaan macalinkaa mid lamid la barbardhigi karin. Marka waxaan leeyahay ardayda dhigata, weliba siiba faculty-da anama ardayda faculty-ka ICT sii dhigata, inay meeshooda ku nagaadaan maa fiican oo ah halkan waxbarasho. Wallahi Ingiriis ma inay soo doontaan ma luuqada la yidhaaha ay yidhaahaan waxba soo doonanaa, laakiinse halkan waxa waxbarasho ICT ama information technology-ga qaybta madowga waan kaga horeynaa. Marka waxaan leeyahay ardayda ayaan la dardaarmaya. Inta kale waxaan leeyahay howlaha kale iyo qolada businesska waa lagaga dheereeyaa. Marka waxaan leeyahay qolada ICT-ga meesha waxba laguma haye, iska jooga hoy.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Kaamil. Kuwaasna waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Xasan Cali oo ka tirsan jaamacadda St Lawrence University, kuliyadda economicska, Cali Sulaymaan Qodax oo isna ka tirsan jaamacadda St Lawrence, kuliyadda public administration, Raaqiya Cali oo iyaduna ka tirsan jaamacadda St Lawrence University, kuliyadda economicska, iyo Kaamil Axmed Maxamed oo isna ka tirsan jaamacadda Cavendish, kuliyadda ICT. Barnaamijkiina intaas aynu kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigu ah Maxamed Xaaji. Dhinaca kamarada waxay hayay Saalim Cabdiraxmaan. Dhammaan intaan mar kale barnaamijka mid lagu kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.